Ku soo dhawaada sheekadii Dhagdheer gabadheedii Faadumo Farla. Beri hore waxaa jirtay gabar yar oo aad u qurux badan oo lagu magacaabi jiray Faadumo. Faadumo waxay ku noolayd tuulo yar oo aad u qurux badan, halkaas oo ay kula noolayd hooyadeed iyo qoysas kale oo fara badan. Tuuladan waxay ahayd meel deggan oo aad u qurux badan, dadkooduna ay iswada jecel yihiin. Dadka tuuladani waxay u badnaayeen beeraley iyo xoolo dhaqato. Faadumo waxay ahayd gabar aad ugu naxariisata hooyadeed oo aad u maqasha hadalladeeda, waxayna kaalin weyn ka qaadan jirtay howlaha guriga. Subax kasta Faadumo waxay ahayd tan ugu horreysa ee soo toosta xaafadooda, waxayna ku dadaali jirtay inay guriga ka qabato howlaha ugu adag si ay hooyadeed ugu nasato. Intaas kadib, Faadumo waxay kaxayn jirtay ariga xaafadda si ay u soo waraabiso. Faadumo ceelka ay biyaha ka soo dhaansan jireen waxa uu ku yaalay meel aad u fog oo u baahan socod dheer. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Faadumo waxay subaxii hore u baxday dhanka ceelka sidii caadiga ahayd si ay u soo dhaamiso biyo, arigana u soo siiso biyo. Qorraxdu waxay ahayd mid aad u kulul, laakiin Faadumo waxay ahayd gabar adkaysi leh oo aan waxba ka baqan dhibka qorraxda iyo waxyaabo badan. Faadumo intii ay maraysay waddadii dheereed ee u dhaxaysay gurigooda iyo ceelkii, waxay ugu dambeyntii soo gaartay ceelkii. Faadumo waxay bilowday inay biyaha iska dhaansato iyadoo ku mashquulsanayd shaqadeeda. Laakiin nasiib darro, markii ay ku mashquulsanayd shaqada biyo dhaaminta iyo xoolo waraabinta, waxaa si lama filaan ah u soo weeraray bahal aad u fool xun oo halis ah. Bahalkan wuxuu ahaa mid caan ku ah inuu dadka iyo xayawaanada kale waxyeello u geysto. Bahalkii wuxuu si degdeg ah ugu soo booday Faadumo isagoo aan wax naxariis ah u haynin. Faadumo oo ahayd gabar geesiyad ah ayaa isku dayday inay ka cararto bahalka, laakiin bahalku wuxuu ahaa mid aad u xoog badan. Faadumo iyo bahalkii aad ayay isku dagaaleen, waxayna ku xarbinaysay inay ku tuurto ceelka maadaama aysan xal kale aysan haysan. Bahalkii ayaa afka la helay far ka mid ah farihii Faadumo oo halkaa uga goostay. Faadumo xanuunkii ayay u adkeysan weyday, markaas ayay bahalkii kala tuurtay, halkaas ayuu ceelkii ku dhex dhacay. Bahalkii ayaa bartaa ka qaylinayay, iyaduna way carartay, waxay u tagtay xaafaddii iyo hooyadeed iyo walaalaheed. Hooyadeed ayaa soo raacday, waxayna aragtay bahal aad u weyn oo ku dhex jira biyaha. Dadkii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna arkeen bahalka aadka u weyn ee ku dhex jira biyahoodii ay cabbi lahaayeen ama xoolahooda ay siin lahaayeen. Bahalkii biyihii ayuu ku dhex dhintay, wuuna ku bakhtiyey. Faadumo waxaa aad ugu mahadceliyey hooyadeed iyo walaalaheed iyo bulshadii oo dhan. Halkaas waxay ku badbaadisay dad aad u fara badan iyo xoolo aad u fara badan. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Dhagdheer iyo gabadheedii Faadumo Farla.